Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowlad Goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa iclaamiyey isku soo bax ballaaran, islamarkaana ay kasoo qeyb galayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo berri ka dhacaya magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar oo ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ujeedka banaanbaxan uu yahay oogidda salaad roobdoona, islamarkaana Allah lagu weydiisanayo raxmadiisa, maadaama xaalad adag oo abaareed ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan dalka. Wasiirku waxa uu amray in berri la xiro goobaha kala duwan ee waxbarashada ee magaalada Kismaayo si ardadu ay fursad ugu helaan ka qaybgalka isku soo baxan roobdoonta ah, islamarkaana salaada lagu oogayo beri subax.
Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay iclaamineysaa beri inuu jiro roobdoon, hadduu Ilaahay idmo, oo Isniin ay tahay, taariikhduna tahay 8-da bishii 11aad 2021-ga. Goobta uu roobdoonkaas ka dhacay salaadan lagu tukanayo ay tahay, insha Allahu tacaala, isbartiibada, xilligana ay tahay 2 saac subaxnimo. Dhammaana bulshaweynta reer Jubbaland intii goobta joog ah, gaar ahaan reer Kismaayo, bulshada guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in laga soo qeyb galo si aan runtii u muujino Ilaahayna aan u weydiisano inuu nooga qaado dhibaatadan ku saabsan abaarta, si aan isu cafino, si aan waxaan ognahay markuu qof yimaado ama arrin ay timaado Ilaahay loo cararaa inaan Ilaahay wax weydiisano. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dhammaan in laga soo wada qeyb galo, goobaha waxbarashadana in maxay ahayto maalintaas la fasaxo si waqti gaaban loo helo, heer mas-uuliyiin, heer shacab, heer caruur, dhammaan laga soo wada qeyb galo. Intaasaan ugu baaqaynaa bulshooyinta reer Jubbaland.
Abaar daran oo si isku mid ah u saameysay dadka iyo duunyada ayaa ku dhifatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana jira walwal xooggan oo ay muujinayaan wasaaradaha maareynta musiibooyinka dalka, kuwaas oo ka walwal qaba badqabka bulshada Soomaaliyeed ee xilligan ay la soo diristay xaaladda abaarta, taasoo iminka si daran u saameysay deegaanada Jubbaland qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho.